Munaasabadda Ciidul Adxaha ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana goob fagaara ah ku wada dukaday salaada Ciidul Adxaha bulshada magaalada, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ergooyinka ku sugan magaalada Jowhar ee u jooga shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Anigoo joogo gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo. Soomaaliya meel kastay jirto waxaan leeyahay Ilaahay isu soo aruursho. Waxaana leeyahay Ilaahay idinkiisa nabad kuwii ku waar Allah ka dhigo, colaadda Allah ka dhaafo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale inay samo iyo siyaado ku gaaraan.
Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda kale Allaha nagu gaarsiiyo samay siyaado.
Maaragtay hambalyaynayaa ummadda muslimiinta guud ahaan meel walbay joogaan, hambalyo ayaan leeyahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa samo iyo siyaadee bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, gaar ahaan waxaan usii hambalyaynayaa dadka ku dhaqan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid ku ciida, kalsooni ku ciida, insha Allahu tacaala wanaag iyo khayr ayaan isku ognahay. Jowhar waxaa ka socota madashii shirka maamul samaynta ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa ayadana wax lagu farxo inay ka soo bixi doonaan ayaan aaminsannahay.
Munaasabadda Ciidulfitriga ee sanadkani ayaa goobaha qaar waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka.
Salka adkeeyaadoo suuga.
Ciiddi weyneed ee Ciidul Adxa meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Meel kastoo caalamka aan ka joogno waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba.
Waxaan si gaara ugu tahniyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ciiddan ciiddeeda kale in Ilaahay ku gaarsiiyo samo iyo siyaado, iyo waxaan u rajaynaynaa sidoo kaleeto in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu gaarsiiyo sannadan sannadeeda kale ayagoo haysta deganaan iyo horumar iyo dowladnimo intaan ka sii wanaagsan. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, labada gobol oo la rajaynaayo in maamulka loo dhiso, waxaan aad iyo aad ayaguna ugu rajaynaynaa ayagoo intaan ka degan, ka horumarsan, ka barwaaqaysan inuu Ilaahay ku gaarsiiyo sannadan sannadeeda kale. Waxaan leeyahay dadka degan labada gobol ciid wanaagsan ku ciida, Ilaahayna ha idin barwaaqeeyo.
Degmada Jowhar ummadda ku nool ee reer Jowhar ee saaka aan isla ciidnay, sida farxadda lena aan iskula ciidayno, waxaanu diraynaa tahniyad. Waxaa mahadda iskale Ilaahiina siiya nabadgelyada aan saaka sida wanaagsan ugu soo gudanay cibaadada, wax carqalad iyo wax dhibaato aysan ka dhicin. Ilaahay ayaa mahadda iskale.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.